Xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland ayaa maanta dood adag ka yeeshay khasaaraha ay sababaan shilalka gaadiidka ee Somaliland, kuwaasoo guud ahaanba ku soo badanaya. Waxa aanay ku baaqeen in la xakameeyo shuruudda wadamarista iyo bixinta liisanada gaadiidka si loo xakameeyo bay yidhaahdeen shilalkaasi. Xildhibaanada oo doodooda ka dhiibtay ayaa waxay yidhaahdeen:
Kanaanu ka hadlayno horta shilalku waa maqaadiir oo cidina ma baajin karto. Horta xagga caqiidada shilku waa wax Ilaahay, waa qadar dhacaya oo loogu talagalay, dee maqaadir dhacdaysa wey, lama baajin karo. Ta labaad, xagga gobollada qolo walba xeer bay leedahay ay ku dhaqanta. Waana la yaqaanaa dee shilku cidda loo raacayo. Baabuurku de mar buu dhacayaa, mar baa qofku ka dhacayaa, mar buu jiidhayaa, siyaabo badan buu u dhacaa shilku. Anigu markaa waxaan soo jeedin lahaa guddiga nabadgelyadu inay soo jeediso, dee soo ukunto xeerkii guud ahaan, macnaha hadday noqon lahayd sharciga waddamarista. Waa run wasaaradda, laakiin innagaa curinta xagga sharciga innagaa leh, wasaaradda lagu riixi maayo gaadiidka, innagaa curinayna, kaasay ku dhaqan gelinaysa. Anigu waxaan leeyahay markaa guddigii nabadgelyadu wuxuu waa maqaadiir, laakiin toostoosinteeda iyo wixii ka dhiman sharciga darawalka markuu waqti ku qaadanayo ku qaadan karo garanaysa liisanka, baabuurka noocuu kaxayn karo, all this. Laakiin anigu mid waan ka soo hor jeedaa, waxa weeyaan ilamana aha caqliga yar in gobollada oo dhan loo sameeyo mid ka dhaxeeya xagga shilalka, qol walba meesheeday ku maamulataa, ka dhaca nidaam buu leeyahay.
Xal u helidda mashaakilka ay keenaan shilalka gaadiidku, runtii xal u helisteedu waxay u baahan tahay in tallaabooyin badan la qaado. Intaan tallaabooyinka badan la qaadinna in la fahmo horta caqabadaha iyo mashaakilka maxaa keena. Dhowr qodob oo isla qaadano, xeerku waa ka qayb, xeerku waa xakameeyaha nolosha bini'aadamka ilaalintiisa, xeer baa ilaaliya. Xeerarkii waynu samaynay, godoloolooyin bay yeesheen, waan qiraynaa godoloolooyinkaasi. Wasaarad annagu waxaanu isku daynay inaannu imika ka shaqayno. Waxaan ogaanay in wasaaradda iyo xukuumaddu ay gacanta ku hayso xeerkaa oo ay amendment gacanteeda ku hayaan. Marka inaynu isgarab soconno oo aynala xaggan ka curino mid, iyaguna ay mid keenaan, way nala noqon weyday. Marka waxaan ka sugaynaa wasaaraddii iyo xukuumaddu kaa ay wadaan inay noo keenaan, dabeetana wixii aynu ku dari karno inaynu ku darno.
Marka la socotaa liisankii easy looma qaato, aad baa loo adkeeyey. Qofku imtixaan buu gelayaa, imtixaan baana ku qaadanaya, waa la adkeeyey. Waxaan u sheegay mudanayaashii iga horreeyey ee iyagu warkaa aan hayn in la adkeeyey qaybtaa shuruucda, aad baa loo adkeeyey, laakiin qayb baa iyagu ay ku dhex dareen oo ah controlka nimanka lahaa traafikadu weli ilaa hadda wax horumara may samayn oo aad iyo aad lagu arko, waayo inay liisamadaa iyaguna ku kantaroolaan bay ahayd.
Hoodo Qalbi, telefishinka Saab, Hargeysa.